Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxaweeye ehelka SSC iyo dhammaan waxaweye maxaa ku dhaha jamaahiirta xaqudirirka ah, waxaan halkan kusoo gudbinayaa clip ka hadlaya waxaweye warqaddii maanta ay ka soo baxday golaha dhaqanka ee SSC, warqaddaas oo lagu raaligelinayey dowladda waxaweye maxaa ku dhahda Xasan Sheikh, lagana raaligelinayay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago waa maxay sababtu. Garaad baa hadlay, waxa weeye maxaa ku dhahda cod dheer buu ku hadlay. Caalamku waxa weye in badan oo ka midi dadka waxa weeye maxaa ku dhahda Soomaaliyeed ee wax odorosaa way soo dhoweeyeen, waxayna xaqiijiyeen arrintaasi inay tahay run. Maxaa keenay haddaba garaadadu in ay soo saaraan warqadan waxa weeye cusub? Labadaas qodob baan isdul taagayaa. Dadka reer SSC na fariin baan u dirayaa. Haddii aan ku horeeyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, hadalkaasi wuxuu hadal saxa. Runta marka laga hadlo, waxa weeye runtu waxaa la yidhi maxaa ku dhahday ragga kama nixisa baa la odhan jiray, laakiin waxa weye wax ka jiraa ma jiraan. Runtu waxa weeye maxaa ku dhahdaa tuugga iyo fulaha iyo way ka nixisaa, qofka runta necab way ka nixisaa xaqiiqatan haddaan soo koobo. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu run buu ahaa, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ognahay inuu fishankiisa iyo maxaa kula aragtidiisaba ay ku soo ururtay barnaamij la yidhaahdo waxa weeye irir, oo abaabul kooxo u sameeyey arrintaa ka shaqeeya oo abaabula, waxa weeye uuna sheef ugu yahay waxa weeye iska magaranaysa sheefka ugu sarreeya uuna yahay Xasan ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa si toosa u caddeeyey warkaas oo u qeexay magaranaysa maxaa ku dhahda maamulka Muuse Biixi iyo waxa weeye maxaa ku dhahda ina Kaahin, Maxamed Kaahin ayaa caddeeyey in dowladdu ay waxa weeye Xasan Sheekh ay caawisay oo ay waxa weeye barashar badan ka riday oo ay waxa weeye maxaa ku dhahda wax badan ay ka caawisay oo aanay dagaal kula jirin. Waa dowladdii dhexe, waa dowladdii waxa weeye dalka u dhaaratay, waa dowladdii ku dhaaratay waxa weeye dalkan difaaciisa, midnimada iyo maxaa ku dhahday dhuleed iyo tacireedba tii u dhaaratay weeye ayaa waxay ka shaqaynaysaa oo ay caddeeyeen waxa weye maxaa ku dhahday SNM in ay goonigoosiga ay qayb ka tahay. Waxa weeye sidaa in badanna waynu aragnay oo ficilada ay waxa weye ku dhaqmayso waynu aragnay. Sidaa darteed Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay waxa weeye wixii muuqday ee SNMna ay qirtay, waxa weeye maxaan ku dhahdaa inaguna indheheena aan ku aragnay, runtii lugooyada maxaan ku dhahdaa isdaba joogga ahayd ee halga maaragtay dadaalkii beesha caalamka ee waxa weeye maxaan ku ay kaga ay ku bixinaysay iyo cadaadiska ay ku haysay waxa weeye maamulka Hargeysa Muuse Biixi ay waxa weeye maxaan ku dhahdaa ku ay kaga khafiifisay oo ay kaga dulqaaday oo ay iyadu kula wareegtay oo ergey ugu magacowday oo odayaal dhaqan ay ugu dirtay. Intuba wax qoran weeye, waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, intaasba way caddaynaysaa. Haddaba su-aasha kale meesha taala waa maxay? Garaadadu waxa weeye maaragtay raaligelinta iyo apologies ka ay bixiyeen iyada lafteedu kama madhna meesha oo waxa weeye xigmad baa ku jirta. Xigmadda ku jirta waxa weeye dowladdu waxa weeye maxaa ku dhaha iyada ayaa dowladda, si kastoo ay xun tahay, si kastoo ay waxa weeye inooga soo horjeedo, haddana iyada ayaa dalka dowladka ah. Innaguna waxaan leenahay waxa weeye magaranaysaa waxaan leenahay dalka waxa weye maxaa ku dhaha midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. Dowladda aan waxa weye hoos tegaynaa waxa weye waa dowladda federaalka ah. Marka sidaa darteed haddii aan iyadii dagaal la gallo, dee waxa weye maxaa ku dhahdaa xaggaynu qabanaynaa weye su-aasha meesha taal ee magaranaysaa ay iscaqligu isweydiinayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye maadaama ay waxa weeye aynu la mid nahay dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye maxaa ku maamulada kale iyo deegaamada kale aynu wax la qabno, inaynu danaheennana qabsanno, iskana yarayno maxaa ku dhahda culeysyada inooga imanaya dhinaca kale ee dowladda. Intii aan yarayn karno waa intii aan yarayn karno inaan yarayno wey, waa caqli wey. Haddaanad waxa weye maxaa ku dhahday dhibaatada iska wada qaadi karayn, yacni xigmadda waxay ku odhanaysaa waa inay dhibaatada yarayso wey. Waxa weye haddaad dagaal ku jirto, dagaalka haddaanad ka fursan karayn waa inaad dagaalka dhibtiisa yarayso. Haddaad waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday dood aad ku jirto oo cawaaqibka iyo adadaga ay ka dhalanayaan, waa inaad waxa weye maxaa ku dhahday sida ugu wanaagsan ee waxa weye ay kugu wax ka ay kugu badiso waa inaad marto wey.
Marka waxaan leenahay kolley waxaan eega ka inagoo raacayna, haddii sida ay warqaddu u qoran tahay ay sax tahay oo ay waxa weeye garaadadu intay ka shireen waxa weeye arrintaa iyada ah ay isku raaceen in ay waxa weeye bixiyaan raaligelin oo sidaa dan moodeen, waan soo dhaweynaynaa. Haddii ay tahay waxa weeye maxaa ku dhahday kala qaybsanaani ay jirtana, iyadana marka aynu ogaano ayaan wax ka odhanaynaa. Intaa waxaan leeyahay waxa weye maxaa ku dhahday warqaddii baan ka odhanayaa waxa weeye maanta ka soo baxday golaha dhaqanka SSC. Waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada reer SSC. Bulshada reer SSC in badan marar hore oo badanna waan la hadlay. Halgankan aad maanta waxa weye maxaa ku dhahay ku jirtaan waxa fure u ahaa oo aabe u ahaa oo hooyo u ahaa kacdoon gabdho iyo wiilal ay hormood ka ahaayeen, oo runtii ay waxa weye marxalad adag ay u badheedheen inay ka hortagaan, oo qaarkood ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, qaar badan oo maxaa ku dhahday dadkii maxaa ku dhahday qaybta ka ahana ay ku barakaceen. Waxa weeye barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij guulaystay buu ahaa aad iyo aad, guushana wuxuuna ahaa furihii guusha iyo waddadii gobonimada, taa ayay ahayd. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday garanwaa baa ku dhacay, waa la garan waaye, ama garaadadu ha garan waayeen ama guddiga 33-ka ha garan waayeen. Halgankii noocaa ahaa ee ifayey ee caalamka oo dhan gariiri, indhaha caalamka soo jeediyey, ee Geeska Afrika oo dhan waxa weye maxaa ku dhahay gariiriyey, ee duufaanta ahaa ee wax walba jiidhayey, waxa ku dhacay garanwaa. Garanwaagaasina waxa weye waxaynu weydiinaynaa, ma golaha dhaqankaa garan waayey, ma maxaa ku dhahda guddiga 33-kaa garan waayey, ma iyagoo wada jirabaa garan waayey? Arrintaas waxaa weye maxaa ku dhahday waa calaamatu su'aal u taala hoggaanka waxa weye SSC. Waxaan rabaa inaan iraahdo waxa weeye oo aan haddaba la hadlo waxa weeye kacdoonkii shacabka, bulshada guud ahaan reer SSC. Qof walba oo reer SSC ah door buu ku leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday halganka. Doorka uu maxaa ku dhahday siduu doorka uu ku leeyahayna waa inuu isagoo dhammaystiran gutaa. Waxaan rabnaa waxa weeye kacdoonkii shacabku wuxuu ahaa waxa weeye maxaa ku dhahday hadiyad Ilaahay xaggiisa ka timi. Hadiyaddaas qaaliga ah ee Ilaahay xaggiisa ka timi xilli adag, Ilaahayna subxaana wa tacaala faraj wax badan laga faa'iiday oo wax badan waxa weye faa'iido badan laga helay, oo aynu maanta lagu naaloonayo, oo maanta indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo indhaha caalamkuba ay eegayaan. Waxa weeye waa inaan la soo celiya halgankaas. Halgankaas waxa weeye waa in la soo celiyo ilaa aynu guusha ka gaadhayno. Sababtu tahay duruufaha aynu ku jiro ama maxaa ku dhahday magarasa inaga gudaheena iyo kuwa dhinacyada inagaga imanayaba, waxa gidaarka difaacaya ee ka hortegaya ka dowladda dhexe ka imanaya ee hadda aynu ka sheekaynaynay ee aynu ku taageeraynay waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali, kan Hargeysa iyo Jabuuti inagaga imanaya, duruufaha waxa weeye inaga dhexdeenna, waxyaabahaas oo dhan waxa yaraynaya oo waxa weye maxaa ku dhaha aad iyo aad u khafiifinaya waa magaranaysa maxaa ku dhahday kacdoonka weeye. Waayo bulshadu hadday isla jaan qaado, cid ku dhex jiri karta iyo cid khasbi karta iyo cid haysan kartaa ma jirto. Waxa weye waxaan idiin caddaynayaa 100% haddaad dhega leedihiin oo dhegihiinna iyo maxaa ku dhaha caqligiinu ay ismaqlaan, waxaan idiin sheegayaa halganka midhihiisa dhabta ah ka midho dhalintiisu waa kacdoonkii shacabka. Waxaan ka codsanayaa waxa weye inaad soo celisaan kacdoonkii shacabka. Qof kasta oo waxa weye maxaa ku dhahday danaynaya qadiyadana xil baa ka saaran sidii loo soo celin lahaa kacdoonkii shacabka. Walaal, waxaa aad iyo aad u ayaan daraa oo aan aad iyo aad iyo aad uga xanuunsanaya oo aan aad iyo aad iyo aad uga niya jabay, waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa maanta waxa weeye kasoo gurmaday dad waxa weeye aan deegaamada SSC ahayn baa meelo kala duwan ka yimi. Waxay u yimaadeen inay waxa weeye maxaa ku dhahday dadka reer SSC ay u hiiliyaan. Dadka reer SSC qaar badan oo ka mid magaalooyinkooda ay joogaan, xataa waxa weeye waxay awoodi waayeen inay cod af carabkooda ku taageeraan oo yidhaahdaan waa mahadsantihiin oo wiigiiba maalin u soo baxaan. Waxay kari waayeen inay qadiyadooda u sheegaan jabhadda SNM oo ay yidhaahdaan annagu Soomaali baa nahay, annagu maxaa ku dhahdaa ma ogolin ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo oo la kala gooyo. Codka imise qiimo intee leeg buu ku joogaa shacabka reer SSC ee deegaamada nabadda jooga? Qiimo intee leeg bay ku joogtaa in ay yidhaahdaan annagu Soomaali baa nahay, annagu goonigoosi dooni mayno, annagu aayahayagaanu ka tashanaynaa? Saddexdaa kelmadood Qiimo intee la-eg bay ku joogtaa dadka guryahooda jooga ee degaamada SSC jooga? Qodobka ugu dambeeya dhawaaqooda looga baahan yahay inay u mahad celiyaan wiilasha waxa weeye usoo gurmaday ee gacanta siinaya ee doonaya inay ka caawiyaan si ay dadkii barakacay ee shacabka ahaa ee masaakiinta ay guryahooda ugu soo noqon lahaayeen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo, Rabbiga weyne ha idinku duwo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhaqankeennu dhibaatada qayb buu ka yahay. Runta markaan ka hadlo, dhaqankeennu dhibaatada inagu dhacday qayb buu ka yahay. Waxa weeye waana dhaqankeenni. Waxaan la rabaa inaynu dhaqankana ilaashanno, iskana ilaalino. Ummadda Soomaaliyeed ee runtaan idiin sheegayaa, dhawaana waxayna wax la qabaan dhaqanka Soomaaliyeed bay wax la qabaan, maaha wax gaar ah. Nimankan qowlaysatada ah ee waxa weeye ummadda siyaasiyiinta ah ee ummadda waxa weye maxaa ku dhahda meesha ay qabsadaan ku degaya, ee aan waxa weeye maxaa ku dhaha hal xalaala oqon, ee xaaraan quutayaasha ah, waxay ka soo bilaabatay waxa weeye maxaa ku dhahda dhaqankay ka soo bilaabatay. Waayo corruptionku wuxuu ka soo bilowday dhaqanku ka soo bilowday. Sababtu waxa weeye maxaa ku waxay yidhaahdeen, annaga ayaa isdhalla, annaga unkaan annagu noqdo oo dhallo un baa dhaqan noqon karaa. Ummadda inteeda kale xuquuq ma laha. Caaqilkii waa sidaas. Marka haddii caaqilkii iyo maxaa ku dhahday iyo garaadkii iyo ugaaskii iyo suldaankii iyo boqorkii iyo ay noocaa yihiin, maxaa diidaya waxa weeye ninka siyaasigana inuu isaguna hantiilo noqdo oo yidhaha aniguna meesheeda anaa leh, kursigayga anigaa leh, haddaan kursiga fula anaa leh? Maxaa diidaya? Sidee baa loo soo celin karaa marka? Sidee loo soo celin karaa? Waxaa loo soo celin karaa in shacabku uu baraarugo, inuu shacabku hantiilo noqdo, inuu shacabku maxaa ku dhahda u caddeeyo in garaadku shaqaale yahay, in ugaasku shaqaale yahay, in suldaanku shaqaale yahay, in siyaasigu uu shaqaale yahay, in askarigu uu shaqaale yahay. Waa inuu shacabku oo ilaaliyaa shaqada u hayo, kii aan shaqada siday tahay u qabanayna inuu la xisaabtamo. Taa weeye waxyaabaha lagu horumaro. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo maxaa ku dhahay dhammaan taageerayaasha reer SSC ba aan leeyahay, halgankan waxa weeye reer SSC waa halgan waxa weeye maxaa ku dhahda lagu difaacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa qoys yar oo aan kala maarmi karin. Waad aragteen Maraykan waxa weeye 400 milyan weeye. Yurub iyadoo maxaa ku dhahday dhowr iyo 30 wadan ayay waxa weye rabtaa inay wadamo kale ay maxaa ku dhahday ay kusoo biiraan. Why? Waxaa loo baahan yahay human source, human source baa loo baahan yahay. Awoodda waxa weeye maxaa ku dhahda lagu dagaalamaya waa bini aadan weeye, waa taranta bini aadanka weeye, waa kuwa waa tirada weeye, tirada oo la tayeeyey. Waxaa la rabaa tiradii badnayd in la tayeeyo. Taa ayaa waxa weye rijaal lagu hogaaminaya caalamka. Marka haddaad koox yar idinkoo ah, qoys yar idinkoo ah iskala qaybisaan, Soomaaliyey, waxaan idin caqligu ha shaqeeyo. Dadkan markaa reer SSC meesha ay joogaan ay ku jiraan waa wadnihii Soomaaliya wey. Waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Ilaahina subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed ha garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.